Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa baaqii nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer Sanaag ee dhexdhexaadka ahi.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo aynu qabanaynaa shirkan jaraa'id inaynu taageerno nabadgelyadii annaga oo ah Habar Yoonis Bari aanu hore u dhiibnay ee aanu u dhiibnay guddigii dhexdhexaadka ahayd oo ay nagaga wakiil ahaayeen.
Beelihii dhowaan dirirta colaadeed ku dhex martay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa maanta si wada jira u taageeray baaqii nabadgelyo ay dhowaan soo saareen guddidii dhexdhexaadinta iyo nabadiinta ka waday labada beelood ee dirirtu dhex martay. Waayeel iyo waxgarad u hadlay labadaasi beelood ayaa sheegay inay labada dhinacba diyaar u yihiin nabad buuxda oo bilaa shuruuda iyo sidii dadka deegaanadu ay ugu wada noolaan lahaayeen deris wanaag.
Annaga oo ah Habar Yoonis Bari aanu hore u dhiibnay ee aanu u dhiibnay guddigii dhexdhexaadka ahayd oo ay nagaga wakiil ahaayeen ayna ku baaqeen nabadgelyada, mar labaad iyo mar saddexaadba waa taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa baaqa ay qabteen, waxaanu ku taageeraynaa wanaagga ay magaalada ka sameeyeen, waxaanu ku taageeraynaa wax allaale iyo wixii dadka reer Sanaag ee beesha qura ahi ay isugu imanayaan. Abtirsiinta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dhammaan reer Sanaag waxaan u naqaanaa inay isku beel yihiin. Beeshaa waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo isku mid ah oo dhinac walba lagaga soo shaqeeyey, dhinaca iyagana diyaar ka ah.
Halka waxaanu saaka aanu shirkan aanu u qabannay taageeradii warbixintii shalay la bixiyey ee nabadgelyada ahayd ee ay Habar Jeclo iyo Warsangeli nagaga wakiil ahaayeen ayaanu anana taageeraynaa, si buuxda ayaanu u taageeraynaa. Wax ujeeddadeedu waxay tahay, reer Ceerigaabo qabiilayaal waa kala yahay, laakiin deegaanka waa iskaga mid, nabadgelyadana waa iskaga mid. Waxaanu u diyaarnahay wixii shalay baaqii la sii daayey inaanu taageerno nabadgelyadaasu inay buure tahay.
Dhammaan inta halka isugu timi ee baaqa nabadgelyada sii daynaysa ee ku taageertay guddidii hore, labadii beelihii badnaa ee reer Cerigaabo ee baaqa nabadgelyada soo jeediyey baanu ku taageeraynaa. Cerigaabo maaha qoysas badan, waa hal qoys oo meel isugu yimi. Haddii laba qoys isqabtaanna, waxaa u garnaqa inta kale reer Cerigaabo ayaa u garnaqda. Meel shishe oo aanu u doonanaynaa ama aanu u tegaynaa ma laha, cid kaloona soo faragelinaysa oo kalena ma leha. Annagaa dhammaysanayna, hoos baanu u dhammaysanaynaa, saraanu u dhammaysanaynaa, nabadda gacmahaanu ku haynaa. Qolyaha dhexdhexaadda horena waa ku mahadsan yihiin, waanu ku taageersannahay.
Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaannu taageero oo si buuxda u taageero nabadgelyadii lagaga baaqay halkani ay ku baaqeen beelaha degan magaalada, marka laga reebo Habar Yunis Bari iyo Dhulbahanta oo khilaaf dhex maray. Intii kale yacniga baaqii ay sii daayeen ee nabadgelyada ahaa ayaanu taageeraynaa si buuxda. Waa ku taageersannahay, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku garab taagannahay.
Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa baaqii nabadgelyo ee ay jeediyeen beelaha reer Sanaag ee dhexdhexaadka ahi. Waxaana caddaynayaa inaannu taageersannahay oo aanu u qoor dhiibannay. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii naga dhintay. Laba dhinac ma dhihin, hal dhinac baanu nahay. Qoysaskoodii dadkaa naga geeriyooday samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marka saddexaad, waxaan jeedinayaa baaq nabadgelyo, inaannu nabadgelyada diyaar u nahay oo xaajaqaada diyaar u nahay oo dadka gacalka ah ee walaalaha ee waxna kala gaadheen aanu la xaajoonayno. Intaas aya oo la ii idmaday baan soo jeedinayaa. Waxaana caddaynayaa markii horena inaannu nabadgelyo ahayn oo nabadgelyo ku heshiinay, iminkana nabadgelyadii naga qalloocatay oo aanu diyaar u nahay inaannu intii wixii naga jabay kabno. Waxaan u marka ugu dambaysa ku soo ururinayaa, waxaan u mahad celinayaa cid allaale ciddii nabad ku baaqday oo arrintaa annaga iyo walaalahayana dhex martay nabadda ka shaqaysay, iyo ciddii ku baaqday meel kasta ha joogto.
Nahay beesha Dhulbahante, waxaanu tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday degmada Ceerigaabo iyo hareeraheedaba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan ha inaga siiyo kulligeenba. Dadka nool baa loo taliyaa, inta nool ayaa loo taliyaa. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Dantuna waxay ku jirtaa in inta noolna loo taliyo, iyagana laga wada xaajoodo, meel fiican la dhigo. Ceergaabana waxayba u lahayd dhaqan bay u lahayd.
Waxaanu halka ku baaqaynaa nabadgelyo, oo nabadgelyo dhab ah oo rasmi ah. Waxaan u diraynaa dadka dhammaanba beelaha, war wixii dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Arrintu halkaa ha inoogu ekaato. Maantay wanaagsan tahay oo dhowdahay, berrina waa laysu imanayaa, dadku kala tegi maayo. Meeshana Ilaahay baa ku wada abuuray. Marka intaa laga xisaabtamo ayaanu dadka dhammaan waa ka xunnahay wixii dhacay, dhan walbaba ha ahaato. Waxaanu leenahay war berraynu isu imanaynaa, maantana nabadgelyo dhaba baanu sidnaa. Ragga aynu u dhiibnayna waa uga dambaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Beesha Garxajis iyo ta Muuse Ismaaciil dhammaanna waxaanu leenahay war nala qaata, war nala qaata, war nala qaata.
Waxaanu caddaynaynaa inaannu ayiidnay nabadda ay ku baaqeen, inaannu qaadannay, aanu diyaar u nahay ciddaa waxna kala gaadheen in aanu si wada hadal ah.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.